Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Galab wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan rabaa galabtayto inaan ka hadlo dhowr arrimood. Arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Ugu horeyso, madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Isagana mar labaad annaguna waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadaha kale ee iska soo horjeeda oo xilli walba ummadda Soomaaliyeed dadkooda siyaasiyiinta iyagu ay dagaalsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan taasna ka hadlo, yaa dagaalsan, yaase heshiisa, taa inaan ka hadlo waan rabaa. Markaan usoo noqdo arrimaha soo dhoweynta madaxweynaha dowladda, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaan arkayay guddoomiyihii hore ee Hirshabeelle oo fadhiidka ahaa oo dhowr nin baadeer intuu isu keensaday leh, nin dhan oo guddoomiye hor soo maray oo leh Ilhaan, madaxweyne dhanoo waddanka madaxweyne ka soo noqday leh Maxamed Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ha dhaco, madaxweynihii hore ha dhaco, ma doonayno, ma jeclin, ma rabno. Gabadhii Ilhaan ahayd meel ku sheega ma leh. Asaga haddii la weydiiyo Hirshabeelle iyo baarlamaankii loo dhiibay iyo Hirshabeelle iyo maamulkii dhammaan loo dhiibana, meelu ku sheega ma yaqaano, waxa uu qabtayna ma aysan jirin. Marka waxqabadkiisana ummadda Soomaaliyeed way u jeeday, nin iska miskiin oo meel iska fadhiya buu ahaa. Maantana waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh bu wuxuu isleeyahay aad maaragtay xoogaad kaga heshiis isagii kuwa uu soo aruursadayna waxa iska maaragtay maalintii meel lagu wada qaday dhowr ilmaadaradiisa intuu meesha isugu keenay. Anigu Xawaadle iyo beesha uu ka dhashay, Xawaadle dad aad u wanaagsan weeye. Sida ahaanba ummadda Soomaalida oo dhan nin xun baa jira, qabiilo xun ma jirto. Hogaamiye xunna waa jiraa, laakiin qabiilo qofkii caaya waxa weeye isagaa ceeboobaya, isagaa ceeb mudan, qabiilo lama caayo. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday dhalasho noqotay iyo Muqdishona, haddee isagaa xuduntiisa taallaa oo isagaa ku dhashay oo isagaa magaaladiisii tahay. Dadkii hore waxay odhan jireen ciyaal ciyaal haya waxaan nahay ciyaal xaafo. Marka ciyaal xaafo isaga ahaan jiray ilaa iyo waxbarashadiisii iyo ilaa iyo xuduntiisiina ay taallaa, waxbarashadiisina meesha uu ku soo qaatay waa halkaa. Intii madaxweynaha uu ahaana waxaa la rabay inaad ninka siyaasiga markuu yahay oo caqli leeyahay wuxuu raajaa boontiyuu raadiyaa, boontiyadaas intuu isu gegeysto oo meel ku qorto buu qofkan is leeyahay markaa mucaarad buu isugu daraa. Laakiin rag waaweyn oo odayaal u muuqday inay gabar Ilhaan Cumar la yidhaahdo, Ilhaan la yidhaahdo, Ilhaan Tahliil, intaasoo Soomaali oo ka dambaysana ay dhimatay, intaasoo Soomaali oo maaragtay ilaa iyo xilligii dowladdeenna hore oo Madaxweyne Maxamed Cabdulla, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, uu madaxweynaha ka ahaa, intii ka dambaysay ummadda Soomaaliyeed waa isleynaysa, ummadda Soomaaliyeedna waa dhimanaysa, qabyaalad iyo qurun iyo qashin baynu u dhimanaysa. Maantayto nin weyn intuu meel soo istaago inuu madaxweyne nin mas-uul ah oo ummad mas-uul u ahaan jiray oo madaxweyne ahaan jiray oo magaaladiisii yimid in xoogaa la isu xijiyey qaab qabiil ahaan loo yidhaahdo, mataqaanaa, rag intay isu yimaadaan hebel ma rabno, waxa weeye waa arrin aad u qaldan. Sababta Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii hore uu soo sharaxayey hankiisa iyo ragnimadiisa iyo dadnimadiisa ayuu ku yimid iyo Ilaahay oo ku garab istaagay. Ayagana waxaan u malaynayaa cid kala tashatay inaysan jirin. Haddii siday tahayba cid kala tashatay, isagoona kalama tashan iyaga. Haddana tashigooda kuma uusan imaan magaalada Muqdisho, mana kaga tegayo. Mideeda kale, madaxweyne horaan ha ahaado oo waddanka xaq ku leh, haddana waa xildhibaan inuu mataqaanaa xaq u leh inuu shir kasta oo baarlamaanku leeyihiin inuu ka qayb qaato iyo arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo uu u yimid madaxweynuhu, sida uu noo sheegay, inuu arrimaha dastuurka oo iyaamaha lagu wareersan yahay oo ummaddii Soomaaliyeed ay dhagaha faraha gelisay oo dowladdan hadda jirta iyo ay maaragtay qayb baarlamaan ka mid ah adigu ay ololeynayaan. Waxaan rabaa taasna inaan ka hadlo. Madaxweynaha tiisa waxaan kaga baxaya, madaxweyne soo dhowow.
Kusoo dhawow caasimadda, kusoo dhawow waddankaagii, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow meesha xuduntaada taallay. Annagaa kaa xaal siinin aan ku leeyahay. Kuwaas meelaha ka hadlayo ama ninkaas ahaan jiray inuu masuul mar laga soo dhigay, waxa uu qabtana aysan jirin, oo gobolkii isagu uu maarata laga soo doortay aan tegi karin isagu, sababta wax uu qabtana ma jirin, dekana mooyaane wax kale kama uusan gelin. Beledweynaha halkaas ahano ma tegi karo. Dabageed baa halkaa u taaganoo maaragtay uba diidama inuu aeroboort ka dego. Marka taasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo rabay inaan gudbo arrintan oo aana kusoo systemkaan kusoo darin. Dastuurka la rabaa in wax laga bedelo. Horta dastuurkan dastuur waa kii Ilaahay horta, laakiin ummadi waxay ku heshiisay baa jirta, shareecadda Islaamkana way waafaqsantahay la yidhaahdo. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii shareecadooda Islaamka ilaashado oo ku dhaqma Ilahay inuu naga dhigo. Ilahay ummadda Soomaaliyeed saasaan uga baryaa, sababta dad 100% islaama weeye. Laakiin cidda naga hortaagan waa baarlamaanka qayb ka mid ah oo islaamnimadoodu aysan caddayn. Sababta maalin kasta dood, maalin mar khaniisiin bay noo keenaan oo waxa weeye khaniisiin bay waddanka keenaan oo yidhaahdaan maaragtay waa in la tigareeyaa. Mar waxay keenaan in dadka ajnabiga haddii ay wax yar meesha joogaan oo in yar ay maaragtay dhowr sano joogaan, 5 sano joogaan, inay waddanka ay yimaadaan si ay Kristan u keenaan waddanka. Mar waxay u ololeeyaan waddanka in kaniisada laga dhisi karo si tartiib tartiiba, maalin walba maaragtay barnaamij cusub ay u keenaan. Waxay diidaan in sistemka shareecadda Islaamka ay kulligeed wada dhaqan gasho. Awalba 30% baynu maaragtay kaga dhaqmaynay, 30%kii unbay ka dagaalamayaan oo ah bal gabadheeni Ilaahay shareecaddeena Islaamka Ilahay noogu soo dejiyey, gabadhu ay 15 sano inoogu qaangaaraysay, iyo xataa mararka qaarkood la odhan lahaa, la odhan jiray Rasuulka sal ly slam gabadhu yani 9 sano iyo la odhanayay, ilaa gabadhu marar ay xaydka ku helaysaa jirta, oo xaydkan Ilaahay baa ugu talagalay, dastuurkan Ilaahay baa soo dejiyey, kitaabkiisa Qur-aanka ku qoran tahay. Innagana waa waxa weeye gabadheenna qaangaarkeena Ilaahay baa noo sheegay, laakiin system ay gaalo wado kuwa wada oo maalin walba maarata u ololeynaya, halkaasaan uga jeednaa maalin walba baarlamaanka. Magacyadooda ma tilmaamayo sababta tiraday ka bateen, maaha hal iyo laba iyo saddex maaha. Kuwaasaa maalin walbaba maaragtay dastuurkeena hortaagan. Marka dastuurkeenu hadeed inagu dad islaam aynu nahay, ummadda Soomaaliyeed kolle waxaan leeyahay il gooni ah loo lahaado. Dadkaasu waa dad maaragtay shareecaddeena Islaamka iyo diinteena Islaamka maaragtay khatar ku ah, waa in la ogaado. Dad horaa horey u hadlay waxay yidhaahdeen dadkii waddanka ka qaxay oo qurbaha tegey oo waddanka maaragtay ka tegey oo baasboorada ajanabiga sita, qofka hadduu rabo inuu waddanka wax ka noqdo waa inuu baasboorka ajanabigaa tuuro si uusan ugu milmin dee waddan. Sababta qof la soo dirsaday oo gaala soo dirsaday inuu marna adiga war kaa qaado, marna qolo kale u qaado, intoo badan saasay u bateen. Taa marka waxaan leeyahay laga feejignaado. Waxaan arrimahan la rabo in la leeyahay dastuurka meelo badan oo ka mida in laga bedelo, oo arrimaha siyaasadda ummadda Soomaaliyeed meel weyn ka taabatay, sida madaxweynaha in ra'iisul wasaarihii loo bedelo madaxweyne ku-xigeen oo madaxweyne ku-xigeen awood lahayn laga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladdiisu aad bay arrintaa ugu dadaalayaan. Waxaan leenahay horta wixii aad qabateen oo wanaaga aad qabateen Ilaahay aad sii wadaan, Allah idinla garab galo. Laakiin waxaan rabaa tala ahaan inaan idiin siiyo oo ah ummadda tanu 30 iyo dhowr sano iyo burbur iyo dhibaato kusoo jirtay. Markii la kala qaxay qolo walba ay maaragtay islaysayna, qolo walba gobol bay u qaxday, gobolkeedii bayna dhisatay qolo walba. Meesha dagaalka ugu dambeeyo dhibaatada ugu badan ka dhacdana waxay ahayd caasimaddii lagu dagaalamay bay ahayd. Waxaa ka dhacday kii hoose bakti. Ninkii gabyaaga ahaa oo reer Muqdisho ahaa wuxuu yidhi: "Ilaahu yaa darsiga naga qaldamay, tarsiga naga qaldamay diirad ku itiinsha. Ilaahu yaa dabaadiga noo hariya, degalka noo caynsha. Ilaahu yaa dadkii wada dhashoo la isu dacareeyey. Ilaahu yaa mar kale dib u walaaleeya. Ilaahu yaa mar kale dib u walaaleeya." Ta ah baa ummadda Soomaaliyeed qalbigeedii dishay, oo maalin walba waxay leeyihiin hebel ma rabno iyo hebel ma doonayno iyo hebel waa ku kacsannahay iyo hebel waa ma yeelayno. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way odhan kartaa qolada magaalo madaxda qaadata madaxweyne male waa la odhan karaa, inta kale ha ku wareegta waa la odhan karaa, sababtoo gobollo badan oo ogol baa jira. Annaga hadda gobollada meesha la Puntland, Garow haddii magaalo madaxna kaga dhiga madaxweyne ma rabno haddaan idhaahno, yaa anaa galabta goynaya. Haddii maanta magaalada caasimadda Puntland, magaalo madaxda Puntland maanta caasimadna la siiyo, Ma rabno madaxweyne, xataa ra'iisul wasaare ma rabno, sababtoo waxaan ognahay dheefta ay leedahay. Xamar say u dhisantay waa aragteen, ummadda Soomaaliyad o dhan baa joogta. Dhaqaala hadduu baxo oo dowlad ay dowlad hesho, meesha ay soo marta waa Xamar. Meesha qaadato ay ku baxda inteeda badan 99% meesha ay ku baxdana waa Muqdisho. Ugamana xumino haddee sida maanta Addis Ababa ay u tahay caasimadda u tahay baan ugu qanacsannahay oo aan raalli ugu nahay oo caasimaddeena inoo ahaata tahay. Sida Nairobi ay ugu tahay caasimad dalka Kenya caasimad ugu tahay baanu ogolnahay. Sida Pretoria waddanka South Africa ay caasimad ugu tahay baanu ogolnahay. Sida magaalada Lusaka caasimadda waddanka Zambia ay u tahay baan ogolnahay. Rwanda waddanka la yidhaahdo magaalada Kigali siday caasimad ay ugu tahay baan ogolnahay. America sida Washington ay ugu tahay caasimad baanu ogolnahay, bay inay caasimaddeenii tahay baan ogolnahay. Waxaa la rabaa marka dadka jooga ee reer Muqdisho inay iyaguna ay dad bisil noqdaan oo ay dadka wax magaratada ah oo magaca ka hadlaynaya oo caasimadeenna magaceeda ku ciyaaraya oo ummadda Soomaaliyeed nacsiinaya inay iska qabtaan, oo kii shir meel ku qabto ummadda Soomaaliyeed ama Puntland wax ka sheega ama Jubbaland wax ka sheega ama Galmudug wax ka sheega ama Hirshabelle wax ka sheega ama Koonfur Galbeed wax ka sheega, maamuladaasi aynu leenahay oo aynu maaragtay aynu miciimka bidnay, ciddii maaragtay dadka qabaa'ilku ka soo jeeda ama meel kastaba ha noqotay Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ciddii qabiil u kala saarsaaraysa inaad ka qabataan baa laydinkaga baahan yahay. Weligeen ma maqasheen reer Puntland oo intay shireen ninkaas hebel halka Xamar koonfur buu ka soo jeedaa ma yeelina ma soo gelayna isagoo la leeyahay? Ma maqasheen? Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh, wax badan baan ka tirsanaynaa, wax badan baan ka tirsanaynaa, lama xisaabin karo. Laakiin caqliga iyo maskaxda iyo soomaalinimada iyo dhiigga kanaan naga yeelayn inaan idhaahno, sababta waxaan aaminsanahay madaxweynaheena inuu yahay. Qofka waxaa la rabaa caqligu inuu dhiigga kaaga jiro, caqligu inuu maskaxda kaaga jiro. Haddii uusan caqli aysan lahayn, haddee bahaayin baad noqonaysaa. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay si bahaayinka u noolaan looma baahnee. Dadka caasimadda muxuu yidhi? Caasimaddu waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed wey. Marka ma ku hanjamayno, ma fiirsanayno, laakiin waxaan rabnaa dadka reer caasimadda reer Muqdisho in dadka degan ee ummadda Soomaaliyeed madaxoodii ah ya inay ka shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda, warxmatashiilka iyo kuwa qashinka ay ku dhex jiraan iska qabtaan. Waxa weeye caasimaddiina wada hagaagtano, dee waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay danta ugu jirtaa, sababtoo ah qof baa waxaa jira maalintii wax dhacaan wax ogaada. Maanta waa aragteen baddi baa la ku qabsadaa la yidhi inaan yani Soomaali dagaalantaa rabtaan. War Soomaali adeed maalin walba aad leedahay caasimaddii anaa kaale iyo xagga anaa kaale iyo kii yimaadaba aad maaragtay seebay awood u yeelanaysaa ya. Waxaan kaloo rabay inaan u gudbo, waan rabaa dib inaan ugu soo noqdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta uu sameeyey waxqabadkiisii. Markaan rabaa inaan ka sheekeeyo waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd horta markuu dalka kanu waxa uu ku dhibanaa oo haddana dhibtii ku soo noqotay ay tahay in dowlad goboleedyadu ay dowladaha aan dariska nahay ay ka joogsan waayaan oo dowladuhu ay u.